Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah musharaxiinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa looga hadlay boobka kuraastaasi oo ay ku eedeeyeen mas'uuliyiinta dowladda xilalka ka haya qaarkood, waxayna baaq u direen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo laga dalbaday in dib loo dhigo kuraasta la isku haysta lana soo hormariyo kuwa dhinacyadu ku qanacsan yihiin. Shirka intii uu socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray kuraasta Bahaduqsi iyo Gaashaanbuur iyo wakhtiga yar oo ay haystaan, waxaana gabagabadii laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye nin baa dhiil caanaa hortiisa dhigtay, midna dabadiisu dhigo inuu u dhanaanu doonayaa. Ka uu xagga hore dhigayna uu dhamo, ka xagga dambena uu hadhow dhanaanka ku dhamo. Ciddii lahayd dhiilkaa waa cidda madasha fadhida. Waxaa intaa idiin raacinayaa maase yaroo tilmaamaysa ninkaa odayga ah ee dhiilka xagga dambe dhigtay. Guuguula jiilaa geed fuulay baa yidhi maantana gudgudihii gugii dabada ka cuslaa. Geeriyaale fulaygaa geesiga canaantay wax la yidhi ragga ormoon oo gobol la soo maray iyaa soo gadoonkii dambe goor damba u yidhi. Inta loo gebgebay baa gaawo buuxa loo helay oo la yidhi guddoonsada wixii looga kii go'a. Duqii gacanta loo geli ma dhadhamin gurboodkii, inkastuu gar u lahaa afka inuu waxgeliyaa aabbahood sabuu gana horta siisa gabanadan.
Waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay. Idinkuna dhammaantiin waa mahadsantihiin sida fiican ee usoo ajiibteen ee aa uga dhiidhideen maanta in wixii nin la boobo idinkoo xaadir ah, in wixii nin la boobo aa uga dhiidhideen ee isu soo abaabusheen. Waxaa maanta ayaan darro ah runtii nin yidhi ana cadaalad samaynaya, haddana isagu cadaalad darradii bilaabay. Halkee lagu arkay? Doorashooyin horaa loo soo qaban jiray, haddana waa la qaban doonaa. Halkee lagu arkay kuraas la naadiyo oo la yidhaahdo ciddii maxay hayday u tartamaysaa ha timaado? Kuraas la og yahay in ergadoodii meel ku xaraysan tahay, odaygii meel ugu xaraysan yahay, waxaan ku uhi macaa CID ugu timi, maxay hayday, gurigiisa ugu timi la og yahay. Halkuu musharaxa kala tegaya, halkuu musharaxa kale ka iska diiwaangelinaya? Runtii arrinkaasi waa arrin aada u fool xun. Waxaan leeyahay qolada guddida, shaadhkiinu wuu cad yaho, dhallinyaraa tihiine, ha iska wasakhaynina oo yaanan idinku duulin dan gaaran oon kaadhkiina la xoqanin. Waayo sababto ay tahay waxa weeyaan maanta markaad nin u shaqayso, adu waxaad guddi u tahay waxa weya inaad cadaalad samayso. Waa maxay ahayday siyaasad waana doorasho dadban, cadaaladdu maxay ahayday way ku yartay, laakiin haddana dee wax u eg waa in la sameeyaa, wax u eg waa in la sameeyaa. Lama arag maxay ahayday wax la yidhaahdo in dhammaan laga midoobo la yidhaahdo maxay ahayday meel baa lagu xaraynaya odaygii iyo ergadii iyo waxa la wixii oo dhan. Runtii waxaanu aada uga soo horjeednaa haddaanu nahay musharaxiintii in maxay ahayday nala yidhaahdo ma tartami kartaan, maadaama kol haddii dee maxay ahayday uu ninkii cadaaladaba lahaa waan qaybinaya, cadaalad baan samaynaya, uu odaygii iyo ergadii iyo wixiiba xaraystay. Ta kale waxay maxay ahayday ayaduna dee dhib weyn oo kale ah ninaan kursi aanu lahayn u socda oo kursi aanu lahayn doonaya inuu boobo, taasa ayaduna cadaalad darro kale oo weyn ah. Marka waxaanu maxay ahayday aanu baaq u diraynaa haddaanu nahay musharaxiinta, waxaanu baaq u diraynaa ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ciddii ay qusayso, hadday yihiin guddiyada dhammaantood. Waxaan leenahay doorashada haddii phase one saa laga dhigo, dhammaantood saasay ku wada soconaysaa, dhammaantoodna cadaalad lagama sugaayo.
Dastuurka iyo xeerka doorashooyinka iyo mid haba yaraatee wax qorayaa ma jiraan. Awoodda run ahaantii doorashadana waxa ku xardhan baan malaynaya oo lagu wada ogyahay, haddii la yidhaaho international community, haddii la yidhaaho dalka gudihiisa, haddii la yidhaaho dhammaan guddiya doorashooyinka waxoo dhan, waxa weeye waa Ra'iisul Wasaare Roble, Maxamed Xuseen Roble. Run ahaantii aad iyo aad ayuu ugu soo dadaalay intii hore doorashada, aad buu ilaa iyo ay ula soo maaragtay markuu meel ula gashay wax badan buu soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa markaa inuu arrintan iyada caqabada ah ee taagan waktigeedii ay ku habboon tahay roolkii uu ka qaadan lahaa, sababtoo ah inuu ummadda ku eega ma aha. Annagu waxaanu qabnaa waktigiisa ninkan odaga ah ee aad arkaysaan sawirkiisa halka ku xardhan yahay ee dhibaatada ugu badan geysanaya waa nin ka soo jeeda kursi kale oo aad arkaysaan halka sawirada ay ku xardhan yihiin. Kursigaa uu ka soo jeedo ee uu leeyahay beeshiisii xildhibaan kalaa ku qoran.
Waxaan u malaynayaa marka qofka xuquuqda ama xeerka saami qaybsiga marka la eego beelaha markii la sameeyey, charterka kuma xarrana in qofku beeshiisa beel aan ahayn ama jifo aanu kursila lahayn inuu kursigiisa qaadan karo. Hadday caqabadaasu timaado, waa su'aal, maxay noqon kartaa berri ka maalin in ummadaha kale ee reeraha kale ee baarlamaan kale maxay halkaa kala kulmi karaan? Caqabadda ka iman kartaa waa mid u baahan in aada loo eego. Waxaa la yidhi dabka hoosta kaa qabsadaa sakan buu gaari karaa xaggaaga sare. Run ahaantii cadaaladda ugu daran waxaan u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha baaqaas, waa inaad ka fiirsataa khatarta ka iman doonta arrintaa iyadaa, sababtoo ah markay jifo waliba jifooyinka kale waxay doonta ka qaadato, berri ka maalin hal jifo baarlamaanku noqon doonaa. That's why taasuna waxay noqon doontaa wax dowladnimadii iyo baarlamaan systemkii structureka ahaa ee jaranjaradii lagu soo gelaya ahayd ay meeshii ka baxdo. Marka arrintaa digniin aad u adag baan ka bixinaynaa. Dhowr goor horena waan ka hadalay, haddana meeshii ugu xumayd bay taagan tahay, caqabadeeda imanaysaa. Ta kale, run ahaantii odayaashu role bay ku leeyihiin. Roleka ay ku leeyihiin in laga ilaaliyo u baahan yahay qofka waqtigiisu dhammaaday ee raba awood inuu ku tagrifalo. Waa baaqa aan jeedinayno, waa qodobka labaad. Aad bay muhiim u tahay xadku ku yeelanayo. Haddii wixii ka tallaabsanayo, jifadu way isboobi kartaa kursiga wadale, ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan, way isboobi karaan. Taas no problem, waa sharci, waa wax u dhexeeya iyagii, waa waxay wada leeyihiin, laakiin dadaan waxba ka dhaxayn caqabadeeda leedahay.
Ku mahadsantihiin xafladan kursigiina aada usoo ajiibto inaad difaacataan. Anoo ku hadlaya caaqilada beesha kursiga iska leh 239, ra-iisul wasaare, waa markii 10aad aan ergada kuu soo dirayno, aan ku leenahay kursigaas wuxuu leeyahay 254 uu leeyahay. 239 waxaa iska musharaxiinta horta meeshan fadhiya, waa kursigoodii. Marka ra-iisul wasaare, cadaaladaad u dhaaratay iyo guddiga doorashada oo lagu u xilsaaran tahay Somaliland, waxaa laga rabaa inaad kursigaas aad qiimayso 239. Dadkii iska lahaa waa dadka madashan wada fadhiya. Kursiga 254 ayuu leeyahay ninka kursiga boobaya, Mahdi Guuleed. Marka taas, ra-iisul wasaare, waa markii 10aad oo baaqana kuu dirayno, cadaaladaan kaa sugayno. Hadduu Alla yidhaahdo, waa inaad noo fulisaa.
Waxa weeyaan, taariikhdu waxbay qortaa. Doorashooyinkii hore xeer baa jiray lagu soo dhaqmay oo lagu soo caanamaalay. Cid jufo jufo ka boobi karto kursigaana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan haddaan nahay dhallinyarada ugu baaqaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka kursigiisa inuu aado oo lambarkiisu yahay 254. Wuxuu la leeyahay Jaamac Askar. Xildhibaan Jaamac Askar kursigu ku fadhiyo ayuu leeyahay, ee ma lahan kursiga 239 oo reerka uu leeyahay Bahaduqsiga Gaashaanbuur. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad baaq u jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, adaa lagu xisaabtay, lagu igmaday, ballan qaaday inaad ilaalinayso si gaara doorashada Somaliland. Waxaan kaa codsanaynaa in cadaaladda la mariyo doorashada Somaliland oo aad korjoogtada ka tahay lagu igmaday, lana xadgudubka iyo boobka uu ku hayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kursiga 239 leh uu isjoojiyo. Haddii kale waxaa isagana la aadi doonaa 254, kursigu Jaamac Askar ku fadhiyo ayaa iyadana loo tartami doonaa oo hadda la qarinayo. Sidaa daraaddeed waxaa ugu dambeyn kusoo gabagabaynaynaa, waxaan rajaynaynaa guddiga doorashooyinka inay cadaalad ka sameeyaan oo ay shaarkooda aysan iska wasaqaynin.
Waxaan mahadnaq aada u fara badan usoo gudbinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha qaraabada ah iyo cid kasta oo runtii ka dhidhihi karta dulmiga imaka la bilaabay ee aada iyo aada u foosha xun leh. Runtii waa xadgudub, runtii waxa weeyaan ceeb, ceeb aan saarnayn kii bilaabay oo ah Mahdi Guuleed ee ay saaran tahay cidda isaga ka sarraysa ee maamulaysa. Waa eed iyo ceeb iyo xumaan aan weligeed ka hadhahayn dhammaan inta iyaduna la shuraakada ah, cidda doontaba ha noqoto. Waa eed runtii iyo ceeb ay saaran tahay guddida, amba heer federaal ha noqoto amba heer goboleed ha noqoto.
Waxa aynu wada ognahay doorashada imaka ay jirtee loo bixiyey dadban waa doorasho aan sharci ahayn. Doorashooyinka adduunka laga isticmaalo, qofku waa in lagu doorto aqoontiisa, waa in lagu doorto, maxaa la yidhaahdayey, dadka dooranayaana ay yihiin dad xora oo intay kaadh soo qaataan codkooda si xora u dhiibta. Laakiin doorashadan dadbani waa doorasho aan sharci ahayn. Iyadoo aanay sharci ahayn, haddana way kala qurux badan tahay. Doorashada imanka la bilaabay, wixii horeba tuura. Doorasho khudbasiriya weligii ma maqasheen? Doorasho khudbasiriya weligii ma maqasheen? Doorashadan waxaynu u bixinaynaa doorashadii khudbasiriga. Bahal ergadeedii, doorasho ergadeedii la qarinayo, meel allaali meelay ka yimaadeen aan la garanahayn, oo ninkii dhammaa, haddaba u fiirsada, ninkii dhammaa ee la yidhi cadaaladda adigu adigaa dhammaan wixii gobollada waqooyi ee Somaliland adaa ka mas-uula, ninkii lagu yidhi ayaa intuu gurigiisii ergadii ku soo xaraystay, odayaashiina ku soo xaraystay, oo habeen saqdhexa ah, hadda saqdhexe ayaa wuxuu soo jeediyey in guddidu qaar ay ku dhawaaqaan inay murashaxiintu beritoole oo maanta ah oo jimco ah oo maalin nasasho ah la bilaabayo maxay in waxa weeyaan la isdiiwaangeliyo wixii sharaxan. Wax ka liitaa ma jiraan runtii. Qofku waxa boobo, laakiin boob aad iyo aada u khariban oo la wada arkayo, oo ra-iisul wasaarihii dhammaa ee horteenna soo istaagay innagoo wada maqlayna yidhi cadaaladdan ilaalinayaa, reer Somalilaanow waxaan idinka ilaalinayaa masas iyo waxbuu akhrinayay ra-iisul wasaaruhu. Maskii ugu horreeyey uu nagu soo daayey. Hangaralihii iyo maskii ugu weynaa ayuu waxa weeyaan oo kubra ah oo kii Hindiya ah ayaa bahashiiba dhinaca kale u kharibay oo googooyey hortiisa isagoo daawanaya. Ilaa iyo haddana kama hadal. Guddidii baanu la hadalnay, waxaana war guddiyow, dhallinyaraad tihiin, aqoon baa leedihiin, waxaad tihiin niman aqoon-yahana, mustaqbal baa leedihiin, dhammaantiin jaamacadaha ka wada baxdeen, waxaan socdaa raalli miyaa ka tihiin oo damiirkiinu miyuu ogolyihin? Wallaahi waxay ugu dhaarteen inay ka arkeen uun waxa weeyaan Facebooka. Waa ceeb kale guddidii dhammayd ee waxaan loo xil saaray in iyaguna ay sida iyada oo kale, yacni waxaa tahay nin buu la hadlayay boqora, markaasuu yidhi ka cadaaladda samaynayo aniga mooyaane, tayda mooyaane, waayo waxaa tahay garsoorihii iyo kii dee waxa weeye dacwoonayay labadaba. Marka waana dacwoode waana garsoore, labadaas ma isgalaan. Ta kale kasii foolxumiyaad ogtiin eaan idiin sheegaya maanta, waxaan idiin sheegayaa meesha dhan ee kombyuutarka loo qaatay ee ergada lagu qorqoraya inay yihiin gurigii Mahdi Guuleed. Waxaa kaloo ceeba in CID dii la yidhi iyaguna waxa weeyaan boobsiya sabtida. Waxaa kaloo ceeba inuu la jaar yahay ninkii dhammaa ee maxkamadda ugu sarraysay mas-uulka ka ahaa, waa Baashi, oo isaguna uu og yahay. Marka ninkii maxkamadda ugu sarraysay isaguna halkaasu sanqadha ergada marka la qorayo uu ka maqlayayo iyo qufacooda. Marka cadaaladda noocaasa haddaanu ra-iisul wasaaruhu ka warhayn, maxay keeni kartaa? Doorashaa laguu dhiibay, cadaalad ku maamul baa lagu yidhi, Ilaahay hortii baad ku hor dhaaratay, cadaalad baan idiin samaynayaa baad tidhi, masas iyo balaayaan idinka ilaalinayaa baad tidhi. Haddana maxaa yimi? Waxaa yimi in waxaasoo dhan la samaynayo adoo maqlaya. Horaa baaq lagugu soo diray, annaga ma aha, ummaddii oo dhan baa wada cabanaysa, ummaddii oo dhan baa wada qaylinaysa.
War ra'iisul wasaaradaasaa lagu wada hayaa. Dee ma Ikraan Tahliil baa cadaalad u baahan? Ilaahay baa magane. Ma Ikraan Tahliil ayuunbaad ka taqaanaa inaad cadaalad u samayso? Cadaaladdu miyaanay kuu sineen, ra'iisul wasaare? Cadaaladdu miyaanay cadaaladdii la yaqaanay ahayn? Indhahaaga fur. Waxa weeyaan waxani waa dhowr bilood baad joogtaa. Ilaahay baa ku arkaya, ummaddiisii baa ku arkaysa, dadkii oo dhan baa kuu wada jeeda. Waxaan Ilaahay baa bixiyo, waa hibo. Waxani waa hibo mulkigu. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Annagu waa sharaxaynaa, haddii aanu helana waa okay, haddii aanu weynana wax dhibi ma jiraan. Horena waa loo noolaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waa ceeb. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye in wax la uursado oo la qarmuunsado. Waxaa laga hadlayaa waa wax hortaada lagu samaynayo oo khariban. Waxaanu ku leenahay amniga doorashada adaa ka mas-uula. Waxaanu ku leenahay cadaaladda doorashada adaa ka mas-uula. Cabdi Xaashi, odayga waxa weeyaan isaguna ugu weyn waxa weeyaan dee marka la eego dhammaan dadka xilalka haya ee Soomaaliyeed, si gaar ahaaneedna halka aanu ka nimi nagu sii weyn, isaguna waxa weeyaan goor la dhiman doono Ilaahay baa og. Cadaaladda isaguna ha ilaaliyo. Sida lay sheegay, isaga laftiisu kama warhayn, isaga laftiisuna social mediahunbuu ka daawaday. Hadday caynkaa tahay, adeer, adiguna wax ka qabo ayaanu ku leenahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, qofku markuu cadaaladda waayo dhibaatunbuu uga dhaadhacaya. Markaa ra'iisul wasaare, waxa weeyaan halkan soo eeg, dib u eeg. Waxa waa baaqii ugu dambeeyey, cid damboo kula hadlaysaa ma jirto. Wixii cawaaqib xumo ee ka yimaadana, amba xumaan ha noqoto amba dhibaato kale ha noqoto, adaa mas-uuliyaddeeda leh.
Marka hore waxaan doonayaa inaan salaamo musharaxiinta, oday dhaqameedyada, waxgaradka, weliba si gaara inaan u salaamo dadka ka soo qayb galay. Runtii waxaan ku tilmaami karo dee oo banaanbax, laakiin si aanu maanta holka ku qabanay. Waxaan doonayaa inaan si gooniya u abaaro waxa halkan isugu kan keenay, oo ah inaan ka soo horjeedno kana dhiidhina runtii dembiga nalaga gelayo, xadgudubka iyo sadbursiga ka socda doorashooyinka gobollada waqooyi iyo sida loo maamulayo. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan haddaan dib taariikhda loogu noqonin, waxa weeye waxyaaba badan oo imika socda la fahmi maayo. Sida imika loo maamulay, sidii aqalka sare u dhacday ayun baa inagu filan. Waxaan u malaynayaa wixii aqalka sare ka dhacay wuxuu ahaa wax aad iyo aad u fool xun oo laga xishoodo, sida dadka qaarkood loogu xidhay kuraasta. Annagoo islahaa marka waa la islahayn waa laga waantoobaya runtii, oo golaha shacabka waxa loola dhaqmi doona si ka duwan. Waxa weeyaan waxaa lagu bilaabay xadgudubkii ugu weynaa, taasoo ah in dadkii aanu u igmanay ama lagu ogaa inay ilaaliyaan habsami socodka doorashooyinka Somaliland inay iyakii damaaciyaan systemkii oo ay markaa la wareegaan gebigiisaba. Waxyaabaha dhacay waxa weeyaan runtii beri markii madasha doorasho laisu imanayey, madasha qaran isu imanaysay, waxaa lagu hubsaday maadaama Somaliland, gobollada Somaliland aanay lahayn maamul iyo baarlamaan, waxaa laga soo qeyb gelay ra'iisul wasaaraha inuu ku hubsado inay si saxa u dhacdo iyo cadaaladda. Nasiib darro, waxaa imika noo soo baxaysa in xafiiskiisii iyo xafiiskii guddiyadaba ay ka socoto takrifal awoodeed, taasoo ah kuraasta halkan imika lagu sheegay. Habeen dhaweyd 1dii habeennimo ayaa waxaa lasoo tuuray wiifto sheegaysa labada kursi in lagu bilaabayo. Labada kursi dadkii ku qornaana waa loo diiday inay ka qayb galaan doorashadii. Dad kuraas kale leh oo ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkeenu iyo nin kale kursi kale u ordayay 237 ayaa la waa lagu bilaabaya. Oo waxaanan hore u arag oo aan la maqal. Waxaanu leenahay markaa fariin u diraynaa ra'iisul wasaaraha loo igmaday inuu runtii Mas-uul ka yahay doorashada qaran iyo amnigeeda inuu arrinta aada uga fiirsado, lana xisaabtamo runtii ragga dadka takrifalkaa sameeyey. Mitaalkaan soo qaadanayna waxa weeye, imika oday dhaqameedyadii iyo ergadii iyo bulshadii rayidka iyo dadkii ku dal lahaa oo dhan meel aanu ka raadina maba garanayna. Goob baa jirta taariikhiyan beriga horeba, doorashooyinkii hore, fiidna meel bay leedahay, siidna meel bay leedahay. Maanta waanu tagnay meeshii siidka, waanu weynay dadkii. Xaggee jira baan lagu yidhi, guri baa lagu xariista la yidhi. Xaggee baanu markaa anagu ka register garaynaynaa haddaanu doonayno kuraasta inaanu bartano aan xaq u lahayn, annagu aanu ku qornay, dad kalena loo astaynayo? Marka xaqdarrada halka ka jirta waxaan u soo jeedinaynaa inay wax ka qabtaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, maamulada, musharaxiinta, guddiga federaal ee doorashooyinka Somaliland, khilaafaadka iyo maamuladaba. Cawaaqibta ka iman karta halkaasna waxa weeyaan iyada oo halkaasu dhibaata ka timaado, reeruhu isku dhacaan, amni darra ka timaado, taana dhabarka waxaa saaranaya mas-uulka ugu sarreeya xagga doorashooyinka iyo amnigaba oo ah ra-iisul wasaaraha. Arrin yar baan doonaya inaan yaro sharxo iyo been la faafiyey oo ah xagga aqalka sare iyo aqalka hoosaa shaqa isku leh. Dadku inay fahmaan weeye, aqalka sare region buu matalaa. Qofka halkaa lagu fadhiisiyaana reer ma matala, wuxuu matalaa reeraha reerka saddex halkaa degoo dhan. Kama soo qaad mataal waxaa suuqa la geliyey ninka aqalka sare Cidagala ayaaba qaraaba yihiinoo xagga ma tegi karo. Kursigaas kursi nin aanu qaraabana ku fadhiya maaha, waa kursi ay qaadan karto Cidagalo dhanna u furan, deegaanka gobolkaasoo dhanna u furan. Hoos laakiin waxay kaga duwan tahay jifooyin baa ku asaysan, 4.5 jifooyinka ku asaysan baa u baratamaya. Marka intaa aada loo fahmo, laakiinse dad badan ilaa dhowr iyo toban ayaa jiro, kor iyo hoosba ay isku jifa yihiin oo ay ordayaan. Wax annaka naga dhigay gaara garan mayno. Marka horta in aad dadka taa loo fahmo, beentaa la faafiya aana waxba ka jirin. Runtii gunaanadka waxaan doonayaa inaan runtii wax ka idhaahdo doorashadan la yidhi waa doorasho si khudbasaraa lagu qabanayo, weliba siiba ta Somaliland. Macnaheedu waxa weye dad nugul baan nahay annaguyo, cidna badbaadisana ma haysano, ma halkan aanu ku nahay marti garan mayno, isma maamuli karno. Marba ninka awoodda haya ubaa meel ku xidhanaya bahasha. Waanu soo marnayo, intaas anaa joogi jiray, Fawziyaa joogtay, ina Cabdaa joogay, ina Cabdaa joogay, Qadwaan baa soo maray. Weligeed waxa imika dhacay takrifalka socdaa weligeed ma dhicin, lamana arag. Dhaqan waqooyina ma aha, melu ka yimina garan mayno. Marka dadka halkan fadhiya waa aragtaan, waxay u socdaan waxa weeye in xuquuqdoodii in iyo matalaadoodii inay ka dhex arkaan iyo madaxdoodii oo u baratamaysa si cadaalad kursigooda ugu baratamaysa oo annagu aanu ka midnahay. Dalkan heerarka ugu sarreeyana kasoo qaban, ra-iisul wasaare ku-xigeen, gaashaandhig, laba mar baarlamaan, guddiga difaaca iyo halgabno badan baan soo galnay. In maanta qofka kursiga ku fadhiya la baratami maysid ee halkaa fadhiiso oo dabeedna laga xidho meel kasta, dee waxaan malaynaya waxay ka soo horjeedaa dastuurka dalka. Qof muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, asagana la doorto. Haddaynu markaa ka leexanay doorashadii qof iyo cod oo runtii dee doorasho aan dastuuri ahayn aanu qaadanay, ma aha markaa in dadka lagu takrifo. Waxyaabaha loo balance gareeyay awoodaha oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa loo soo geliyey waxay ahayd inuu balanskaasu yimaado, maadaama isagoo aana kasoo jeedin waqooyi. Ugu dambayntii iyo gabagaba waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, soo fargeli kuraastan lagu degdegay ee laysku haysto oo guddiga khilaafaadka aanu dacwadeeda u gudbinay. Waa in la joojiyaa. Kuraasta laysku waafaqsan yahay ha lasoo hormariyo. Sabab loo soo dedejiyo kuraasta laysku haysto, musharaxiinteeda laga hortaagan yahay, ergadii laga qaban laayahay musharaxiinteeda, odayaashii laga qarsaday, dee waxaan malaynayaa taas waa xaaraan. Haddii xaaraanta aad horseedaysana noo sheega, haddii kalena wax ka qabta. Laakiinse wax dembiga ka imanaya dhabarkeeda cid kala saaran mayso. Waxa weeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada ku shaqada leh iyo oday dhaqameedyada.
Degaan u ah. Marka in sidaa loo fahmaan doonayna, waxaana isku haysanaa wax kale maaha, waa afartii kursi ee hoose. Jifo kursi lahayd, kursiga halkaa ku xardhan ee arkaysaan miiska iga hooseeya lambarkaasuu leeyahay. Ka istallaabta ka saarana maaha kursigii uu lahaa. Haddaba waxa weeye bulshadu waxay u doodaysaa waa kursiga istallaabta saaran yaad arkaysaan. Sidoo kale waxaa meesha ku jira iyadana oo aan mar walba aan ilaabayay kursiga kale ee beesha iyadana Aad moodo in lala cararayay ee lagu biiriyey qorshaha guriga uu u noqday habdhiska dhammaystirka doorashooyinka guriga looga dhigay ay tahay. Kursiga kale isagana uu khuseeyo oo u tartamaya musharaxa halka ka hadlay Shaafici, isaga laftirkiisu waxa weeyaan kursigaasi waa kursi run ahaantii aad iyo aad aad moodo reeraha wadale waa dawadaago iyo waxaa la yidhi Guyoobe. Guyoobe weliba ma tartamin kursiga, ma soo fadhiisan. 237 kursigaas waa aad baan uga xumahay qoraalkiisa, waa 237, waa kursiga labaad ee suurtogeliyey in komishinka laga dhigo guri. Aad baan uga xunnahay, mudane ra-iisul wasaare. Waa baaqii ugu dambeeya ku cabirayna fikirkeenna. Waxaan rajaynaynaa in aan kaa helno inaad hakiso hawshaa iyada oo aanan dib dambe aanan midiya usoo istaagin. Dadkana shucuurtooda runaantii aad bay u kacsan tahay. Qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ku dadaalnay inaan xadidno oo aan yarayno, taasoo noo suurtogeli weysay aanan u diidnay fikirkooda inta cabiri karta keliya inaan maanta martiqaad ka siinay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana sugaynaa, mudan ra-iisul wasaare, in hadduu eebbadankiisa leeyahay aad go-aan deg deg ayda ka helno iyo inta mas-uuliya xil saaran. Halkan waxaan kusoo dhaweynaya markaa Cabdiraxmaan Xiis oo garabka dhalinyarada inuu loo aqriyo statementigii.
Maanta taariikhdu tahay 29-ka Oktoobar 2021. Ujeedda warmurtiyada wadajir ah ay soo saareen musharaxiinta kuraasta odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah, Hoob 239, Hoob 237. Kuwa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta, og guddiga doorashada heer gobol iyo heer federaal, og guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada, og wasiirka amniga, og wakiilada beesha caalamka, og golaha wadatashiga qaran, og midooda musharaxiinta. Xalay 1-dii habeenimo 7 saac waxaa websaydyada iyo social mediaha ee Raadiyo Muqdisho lagu soo baahiyey wargelin sheegaysa in doorashadii labada kursi ee kor ku xusan la qabanayo, araajidana lagu soo gudbiyo Jimcaha iyo Sabtida. Annaga oo warkaas ka falcelinayna waxa aan leenahay: Kow, waxa aan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo cid kasta ay qusayso u caddaynaynaa in warkaasi aanu ahayn mid guddiga doorashada ee gobollada waqooyi u dhan tahay. Guddiga aanu la hadalnay waxa ay saaka inoo sheegeen in iyaguba ay meediyaha uun ka arkeen, taas oo baalmarsan habraaca golaha wadatashiga qaran. Labo, warkaasi kolkii aan dabagal ku samaynay waxaa noo caddaatay in labada nin ee mudaxileedkoodu dhammaaday ay doonayaan boob iskuna koobeen awooddood. Saddex, waxa aanu caddaynaynaa in qaabka boobka ah ee labada kursi loo maamulayo uu ka baxsan yahay qawaaniinta iyo curfiga doorashada, islamarkaanu aanu ogaanay in shaqadii guddiga doorashada ay la wareegeen Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan, iyada oo Mahdi Guuleed uu uga faa'iidaysanayo boobkaasi qalinka uu hayo xukuumadda xilgaarsiinta. Lambar 4, waxaa kale oo aanu shacabka iyo dadka ay qusayso u caddaynaynaa in xaruntii guddida doorashada loo afduurtay hoyga ay ka degan yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ah. Guddoomiye Baashi oo ah shakhsiga cadaaladda dalka ugu sarreeya oo qayb ka yahay boobka labadaas kursi. Haddaba qodobada aan kor ku soo xusnay waxa ay isugu soo biyo shubanayaan: In Mahdi Guuleed uu bartami karo oo keliya kursiga Hoob 254 uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Jaamac Askar. B, kursiga Hoob 254 oo baarlamaanka u asteeyey jifada Dhabal Aadan oo Mahdi Guuleed iyo Jaamac Askar ay ku soo wada jeedaan. C, kursiga Hoob 239 oo aanu xaq u lahayn kana tartami karin Mahdi Guuleed jifadiisa, lagana hor istaagay musharaxiintii ka soo jeeday jifooyinka kursiga iska leh ee Bahatuqsi iyo Gaashaanbuur. D, kursiga Hoob 237 isla loo xiray Biixi Iimaan, ayada oo laga hor istaagay musharaxiinta kale ee kursiga lahayd, xaqna uu ahaa in ay la tartamaan. Ugu dambayn, waxaanu cabashooyinka hore usoo gudbinay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta, wasiirka amniga, dhammaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Sidaa daraaddeed, cawaaqib xumada ka dhalata waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee cadaaladda iyo amniga doorashada, sida gaar ahna uu kor joogteynaya doorashada gobollada waqooyi Somaliland. Sidaa daraaddeed, waxaa si deg deg ah loo joojiyaa doorashada labada kursi ilaa khilaafka taagan xal looga heleeyo. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah. Cadaaladaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho.